Caafimaadka, aqoonsi raadiska, doorashooyinka, horumarinta tamarta iyo macdanta, arrimahaas oo dhan bay siisay mudnaanta koowaad inay wax ka qabanayso. Sideeddaa qodobo waa sideedda uu dalku u baahan yahay ee hadduu waayana aanu jiraynba, hadduu helana uu hagaagsanaanayo. Miisaaniyadda kumaan arag xaluhelista sicir barar ka naafeeyey ummadda nafteedii ee bulshadoo dhammi ay ka qaylinayso ee qiriqiirba ay ku jirto, kamay hadal miisaaniyaddu. Kumaan arag dakhliga sidii xildhibaankii iga horreeyey sheegayey, dakhliga kale ee laga qaato saldhigga la siiyey dowladdan yare Imaaraadka ee 1,400,000 iyo DP World waxay dekedda ka soo saartay, midna laguma soo darin miisaaniyadda oo kuma jirto. Waxaana ku taageersanaa xildhibaankii hore iga horreeyey. Kuma arag miisaaniyaddan horumarinta ka hadlaysa dowladdan aynu jaarkana Etoobiya inta maalintiiba aynu ka cunno ee aynu ka iibsanno wax u dhigma oo aynu ka iibinayno kuma arag, oo ayada qudheedu u qalanta in wax laga qabto. Sideeddaa qodob hadday kaagama waa sideed qodob oo dalka iyo qarankaba u wanaagsan. Qarankan Jamhuuriyadda Soomaaliya imika waa 30 jir buu ku dhow yahay. Wax alle iyo wax ilaa maalintii uu iclaamiyey gooni isutaag ilaa maanta intii bajad ee 27 ama 28 bajadoo la soo saarayna wax horumarina uu sameeyey ma jirto. Mahad waxaa iska leh bulshada dalkooda ilaashanaysa ee qarannimadooda ilaashanaysa, ammaan iska leh. Ma aha waxaan soo jeedinayaa markaa waa dhaqaale xumo. Waxa loo meel loo gaari kari waayo waa dhaqaale xumo. Miisaaniyadda maal baan soo qaadanayaa, horumarinta dhallinyartay ka hadashay. Dhallinyartu waa 75% weeye dadkan meesha jooga. Tilmaam bay ka soo qaaday waxqabadka iyo dhiirigelinta dhallinyarta. Waxaa miisaaniyadda ugu jirta 2019ka 1500 baanu shaqaalaysiinaynaa, 1500 oo dhallinyaro ah. Haddii aynu eegno inta percentage-kay ka yihiin dadkana waa 75% oo waa 2 milyan iyo 2 milyan iyo dheeraad weeye dadku. Waa waxaan badda isku guraya weeye. Ayay yidhaahdeen 1500 baynu ka shaqaalaysiinaynaa 2019. Macnaha waxa weeye labadii kuna qofba mid baanu ka shaqaalaysiinaynaa, labadii kuna qofba mid baanu ka shaqaalaysiinaynaa. Waa guuldarro weyn weyn. Aad iyo aad baan ugu ammaanayaa qolada guddida inay tidhaahdo waanu wayfgaraynoo ka saaray cashuurihii ziyaadada ahaa. Weliba waa 12 wasaaradood baa cashuuraha kordhiyey, lix qura bay qabteen, lixda kalena ha laga saaraan leh. Dadku iyadoon miisaaniyaddiiba ayna ansixin baa la leeyahay ayay dadka sii qaylinayaan. Dadkuna waa aad iyo aad iyo aad ma qaadi karaan sicir barar iyo cashuur ma qaadi karaan. Waxaan soo jeedinayaa in inta kalena laga weyfgareeyo. Waa 12 wasaaradood. Anigu waxaan soo jeedinayaa waxaan xildhibaanadii hore soo jeedin, waa dhaqaale xumo waxayna haystaa, mucaaradadna yaan loo arkin. Qodobka dhaqaaluhu waxa weeye dhan walba waa ka iman karaya. Anigu waxaan soo jeedinayaa fikrad aan ninnaba aanan la wadaagin oo maalan inay suuro gelaysiiyo in kale aanan garanayn. Nimankan United Arab Emirates waa dowladda Imaaraadka weeye ee Ilaahay inoo keenay, ee aynu heshiiska la gallay, ee aynu 30-ka sannadood ka saxeexannay ee wada saxeexannay sida la sheegayo.
Ee inaga kiraysay saldhigga ee dekeddii ka shaqaynaya, lacag bay ina siiyaan bishii sanadkii oo waxaan maanta miisaaniyadda ku jirin. Waxaan anigu qabaa oo fiican oo qawadka ku dhacaya dowladdan, xukuumaddeenna iyo dadkeennan, dadka ka wakiilka ah aynaa waxba ka qaban, waa dhaqaale xumo weyn. Aniga waxaa ila quman, anoo raacaya tii xildhibaan Saciid, in xukuumadda Somaliland ay weydiisato in 20 sannadood kirada loo qadimo, kirada saldhigga iyo waxay halkaa ka helayso meesha la yidhaahdo ee dekedda, 20 sano ama 15 sano, 1 bilyan oo qura, 1 bilyan oo qura inay u qadinto, ama 10 sannadood ha noqoto ama 15 ha u noqotee, in loo qadimo oo 1 bilyankaas mashaariicda aynu u baahannahay lagu sameeyo. Mashaariicdaynu u baahannahay waa maxay? Waa in lixda gobolba biyaa loo fadhiisiiyo, riigagga waaweyne xafiir dhaamiska la yidhaahdo ee laga qoday Itoobiya aynu qodanno, ceelasha aynu badinno. Mashaariic laba ama saddexa oo aynu wax kaga iibinayno wixii soo baxay Itoobiya inaynu samayno, ama milix ha noqoto ama kalluun ha noqotee. Haddii biyahaa la fadhiisiiyo lixda gobolba, malaha waa dad baan yani xildhibaanada qaar baa malaha ila yaabi doona, waa riya odhan doona. Itoobiya 3 billion bay siiyeen. Nimanka la yidhaahdo Eritrea lacag bay siiyeen, waa Imaaraadkan weeyaan. Innaka wax alle iyo waxay miyay ina diidayaan? Ma heshiiskaynaan inaku la gelin? Ayagaa inoo yimi dalka, innakaa leh, way og yihiin inuu qaran jira yahay. Waxaan leeyahay 1 bilyankaa ha lagu
Haddii kale hala eriyo.
Dee waxa weeye sidii Jabuuti, ila Jabuuti badanteeday ka weyn. Haddii ay iman weydo oo lacag bay hayaan, excess fund bay hayaan, adduunka oo dhan ay ku camirayaan. 1 bilyanku waxba lama aha. Innakana waxay inaga furanaysaa waxaan ina haysta oo dhan. Saddex bay siiyeen Itoobiya. Wax alla iyo waxay qiimo leedahay xaggooda kuma jirto. War 10 sannadood noo soo qadima hadday run idinka tahay, waxaan idin saxaa. Waxaa lagu samayn lahaa markaa maxay? Xooluhu way labalaabmi lahaayeen, hadday geel tahay iyo hadday adhi tahay iyo hadday lo tahay, waa inoo labalaabmi lahaayeen 3 sannadood gudahooda ama 2 sannadood gudahooda. Markaynu biyaha u fadhiisno, toddoba banoo waaweyn baynu leenahay, toddoba banoo waaweyn. Banankaana seeraa laga dhigi lahaa, biyahaa la fadhiisan lahaa, xooluhu saddex afar labaad, saddex goor ama afar goor bay labanlaabmi lahaayeen xoolihii. Meel kale maynaan dhoofineyne, Khaliijkanu baynu u dhoofin lahay. Hal baanoo yarna way inoogu soo dari lahaydoo waa furan lahayd. Haddii ay ka dhab tahay heshiisku, hadduu dhab inaga yahay oo waxay ku diidaanba aanan garanaynin, oo dadkan ay og yihiin Somalilandarsku inay musamimiin ku yihiin inay dowladnimadooda ilaashadaan oo iyagoo faqriga ilaashadaan, waxay la tahay wax alleeyo waxay ku diidayaan ma ay jirto. Warshado badan baa furmi lahaa oo hilibka dhoofiya oo raashinka dhoofiya oo wax walba dhoofiya. 4 milyan weeyaan dadkeenna, 4 milyan weeyaan, wax waliba wayna gaadhayaan. Waa talaxumo waxayna haystaa, talaxumo ayna haystaa. Waxay ila tahay in ama goluhu ha u soo jeediyo ama guddida dhaqaaluhu ha u jeediyo ama annakuba aan qumaati ugu tagno ama guurtiduba. Waxaan leeyahay halkan waxayna haysata raasamaal la'aan bayna haysata. Raasamaalkina wayna ku intaa ka amaahano dabeetana wax wasaaradda horumarinta iyo beeruhu saasay u taagan yihiin, dad shaqeeyaa ma jiraan. Waxaan yaryara gunooyinka intan yaryar laga miisaaniyada laga jiraan waxba inoo tari mayso. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, aynu ka amaahano bilyanka. Haddii aanay intaa oggolayn, waxaa laygu yidhi madaxweynuhu waa nin ku dhac leh, ha yidhaahdo iga baxa, gabalku iyo ugu dhici. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.